Musharaxiinta golaha deegaanka ee saddexda magaalada Burco iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo, wasiirada, haweenka, dhammaantiin mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladdeennan caawo waxay daaran tahay oo ay tahay inaynu ku soo dhoweyno musharaxiinta aan soo sheegay oo caawa halkan ku qaadanaya shahaadadoodii musharaxnimo inay ka tartamayaan xusbiga Kulmiye, iyo talooyinkii la ururiyey ee xusbiga fulintiisa iyo xildhibaanadiisa iyo dhammaantood ay ururiyeen hoggaankiisa oo iyada oo kooban la isugu keenay bug. Fariintii madaxweynaha oo bogga ugu horreeya buugga ku taalla inaannu halkan idinku qaybinno, inaynu isu nimaadno oo habeenada ololihii wax yar baa inooga hadhay, habeenno la tirin karo oo aynu halkan ku kala qaadanno wixii fariimo aynu ku kala qaadanayno. Xafladdeennu intaasay daarayd. Wixii tala ah iyo wixii tusaale ah ee xusbigu idiin soo jeedin lahaa intuba buuggaasay ku yaallaan. Waxyaabo badan baa idinka reeban. Waxaa sidaanu filayno, xusbiga Kulmiya waa xusbilxaakim, ma aha xusbilmucaarid. Xitaa berigu xusbi mucaaridkaa xusbigiisa siduu u guulaystumuu ka shaqayn jiray ee meelaha kale kuma mashquuli jirin xusbiyada kale iyo sida iyo waxa u dhow. Waxaan idinku dardaarayaa, waxaynu nahay hal qoys Somaliland oo dhan, intaas oo dhowr boqol oo nin iyo gabdha ah ayaa tartamaya oo saddexda xusbi ka tartamaya. Kii guulaystaaba waa kii kale. Haddaynunu xusbiga Kulmiye nahay, waa inaan dadaalkeennu yaraanin oo aynu noqonno, hadday deegaan tahay iyo hadday baarlamaan tahayba, haddii marka la isu geeyo majority-ga sidii uu horeba ugu heli jiray xusbiga Kulmiye, 55% buu ku guulaystay iyo weliba dhibco madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Golihii degaankee hore xusbiga Kulmiya number one buu ahaa, golihii baarlamaanka number two buu ahaa baan filayaa. Intaasoo jeerna wuxuu galay number two, intaasoo jeerna number one buu galay. Maanta waxaynu u baahan nahay halka ay maanta marayso oo 55-ka ah inaad kor uga sii kacdaan. Weliba reer Togdheer iyo saddexdan gobol aad baan usii dardaarayaa in aad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan oo aa nin waliba ninka kale ee gobolka kala sharaxan la shaqeeyo, ka ay ka yaro jilicsan tahay la caawiyo, oo aas idinkoo isku duuban, gobol gobol isugu duuban iyo degmo degmo wada ololeysaan. Intaasaan idinku guubaabinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.